Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa safar dhulka ah ku soo galay dalka maalintii shalay. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku guda jira safarkii dhulka ahaa ee ay kaga soo laabteen dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana wafdigan madaxweynaha deegaanka Caadda kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xildhibaano, salaadiin iyo bulshada deegaanka Caadda ee degmada Agabar. Madaxweynaha ayaa socod luga ku dhex maray deegaanka Caadda oo boqolaal bulshada deegaankaasi ay madaxweynaha ku qaabileen caleemo qoyan iyo soo dhoweyn heer sare ah. Intaasi kadib wafdigu wuxuu u kicitimay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana albaabka laga gala degmada Agabar ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa bulshada degmada Agabar oo u heelanaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo ah markii ugu horeysay ee tan iyo intii loo cumaamaday xilka madaxweynenimo uu socdaal ku yimaado degmada Agabar. Bulshada degmadaasi Agabar ayaa soo dhoweyn heer sare ah ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu madaxweynuhu socod luga ku maray faras magaalaha degmada Agabar, waxaana wafdiga madaxweynaha loo galbiyey madal loo qorsheeyey inuu madaxweynuhu kala hadlo bulshada degmadaasi. Ugu horeyna waxaa bulshada degmada Agabar halkaasi kala hadlay gudoomiyaha degmada Agabar iyo barsaabka gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, degmada waa degmo taariikhiya, waa degmadii Agabar, kuna caana beeraley. Waad aragtaa, annagu ku soo dhawaynaynaa degmada taariikhiga, degmada Agabar, inaad gacmo furan oo laab ah aanu kugu soo dhaweyno.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa mikrofoonka la wareegay, waxaana uu bulshada degmada Agabar uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdigiisa, waxaana uu yidhi:
Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked oo samaystay, caqligina miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magaalada waxaa dhalinyarada laga doonayaa, taariikhdu way dhammaanaysaa, sheeko un laga warrami maayo. Magaaladana dad badan bay anigii rag kale ku leedahay oo ulmehna wax laga soo sameeyo waa in taallo la yidhaahdo kuma Raaga Bidaar halkii laga dhisi lahaa kharashkeeda soo
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udan, warka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.